Wuxuu na weydiinayaa in afarta madhab mid ka mida la haysto ma qasab bay igu tahay? Jawaabtu waxaan dhihi karaa haa oo maya. Hadda adigu leedahay aqoon aad wixii masaladii iyo daliilka sharciga ku ogaan karto, asalku daliilkaa sharcigaad ogaan karto inaad raacda weeye. Waa marka koobaad. Marka labaad, haddii aad haysatoy kula joogaan ay kuu fududahay dad culimo ah oo waxaad u baahataba aad weydiiso kaaga jawaaba, diin iyo cilmina aad ku kalsoon tahayna, iyagaasaad madhabu man yuftiihi waay ninka caamadehe ciddii u fatwootay ahlulcilmi ee lagu kalsoon yahay madhabkiisaa madhab u ah. Labadaa midna haddaynan ahayn, ama adigu dad aad wax barayso ama aad qaadi taho dad kale xukumaysa, ijtihaadkeedana aadan gaadhin, asalku hal madhab inaad raacdo weeye, si looga fogaado xeeladaysi iyo xogay luuqluuq raadinoo kolba madhab loo boodo, kolba kanaa ii sahlan iyo kolba kanaa ii fudud inaad u boodbooddood hawe raacdo. Waxaa ka fiican hal madhab inaad raacdo keliya, wixii daliil khilaafeed ogaatana aad ka leexato.